Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay kulan degdeg ah oo u dhexeeyay inta badan saraakiisha ciidanka milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa howlgal weyn oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo hal mar si isku mid ah uga bilaaban doona meelo fara badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan ayay dowladdu qorsheynaysaa in laga bilaabo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, howlgalkan oo loogu magac daray Howlgalka Hillaac. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkan uu noqon doono mid ka mid ah howlgalladii ugu baaxadda weynaa oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, maadaama hakad uu ku yimid gulufkii dagaal ee ka dhanka ahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa telefishinka Himilo wuxuu u sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid si wadajir ah ay uga qayb qaataan ciidanka milatariga Soomaaliya, ciidamada UNSOM iyo sidoo kale ciidanka maleeshiyaadka ah ee macawisleyda. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in la qorsheeyay tasiilaadkii, hubkii iyo kharashaadkii kale oo ay ku howlgeli lahaayeen ciidamadan wadajirka ah ee la filayo inay hal mar bilaabaan howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa isku dubarid iyo diyaar garowgii ugu dambeeyay lagu sameeyay ciidanka milatariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe, ciidanka xoogga dalka ee ku sugan aagga gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamada ku sugan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo lagu amray in heegan buuxa ay galaan oo hal mar ay qaadaan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa la ogaaday inay adeegsan doonto diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa wax duqeeya oo ay leeyihiin Talyaaniga, Mareykanka iyo Turkida, kuwaasoo la sheegay in markan ay si toos ah uga qayb qaadan doonaan gulufka dagaal ee lagu wajahayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa hakad uu ku yimid howlgalkii ay dowladdu waday, kaas oo bilowgii 2020kii kooxda Al-Shabaab looga saaray dhul fara badan oo ku yaala Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Hiiraan, Mudug iyo sidoo kale meelo ka mid ah koonfurta Soomaaliya.